Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Cawada waxaanu barnaamijkan aan ku muquuran doonaa qormadii Fahad Yaasiin. Laxan ayaan saari doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Saddex qodob ayaana ugu weyn, mid afraad oo hadda dhacaya Villa Soomaaliya. Qodob waa qormada Fahad Yaasiin. Qodobka labaad, magaalada Baydhabo oo ay ka karkarayso. Qodobka saddexaad, Villa Soomaaliya oo iyadana hadda la fadhiyo. Qodobka afaraad, gabar la yidhahdo Naadiye Cabdirasaaq Maxamed Joome. Intaasi ayaanu ka hadli doonaa. Mar kale waxaan idin leenahay, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn, meel walbood adduunyada ka joogtaan, ku soo dhowaada mar kale warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation, loona soo gaabiyo SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabeynaya Geeska Afrika. Villa Soomaaliya wakhtigan hadda aan joogno daqiiqada ka hor shir ayaa ka furmay aan caadi ahayn. Shirkaasi waxaa qayb ka ah madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu dhuumasho ku yimaaday magaalada Muqdisho mar kale, iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Waxayna ka hadlayaan, sidaan horaanba idinkugu sheegnay, sidii Puntland loo weerari lahaa. Maantay Arbaco miya mise anaa khaldan? Horaan life ma idinku sheegnay war Isniinta oo ku beegan 20-ka bisha Nofembar 2023-ka Maxamed Faroole ayaa dhuumasho inuu ku yimaado Muqdisho la sugayaa, lacagtii Puntland dagaalka lagu gelin lahaa? Ma idiin sheegnay? Sidoo kale 22-ka bisha oo Arbacada ku beeganna Xasan Shire Abgaal baa la sugayaa. Goortaan idiin sheegayna goorme, laakiin waxaa laga yaabaa markaan sidaasi sheegnay kadib in idaacadaha ama warbaahinta qaar ay sheegeen in Villa Soomaaliya lacag wakiilo Puntland ka socdaa mucaaradka ay ugu dhiibtay. Hadda sidii Puntland loo burburin lahaa ayaa hadda loo fadhiya oo mucaaradka si toosa garab loo siin lahaa. Laakiin annagu haddaan nahay SMC horaan ayaan uga hadalnay, waxaan dhahnay maya, sidaasaa la damacsanye. 22-ka maano Arbaco life ma idinku sheegnay? Hee, sheega dee, sheega. Qodob waa kaas. Qodobka labaad, maanta dagaalaa ka dhacay gobolka Sool. Weerarka waxaa soo qaaday Somaliland, Muuse Biixi uu hogaaminayo. Ayaan dhoweyd life waxaan idinku sheegnay war heedhe, 25-ka Nofembar wakti ku beegan Somaliland waxay doonaysaa inay weerar ku soo qaaddo Dhulbahante ama Laasa Cano. Sidaas ma idiin sheegnay? 25-kii maxaa ka dhiman? 2 maalmood ay ka soo hormariyeen, soo ma? Macnihii inaan madaxtooyooyinka ku jirno meeshaasaa ka ogaanaysaa. Ma idiin sheegnay November 25 qiyaastii Somaliland Muuse wuxuu doonayaa in uu dagaal culus ku soo qaado Dhulbahante ama ma arkayse Laasacano? Sidaasi life ma idinkugu sheegnay? Sheega dee, ilaan sheega dee. Dadka qaar way dhibsanayaan, dadka qaarna way ogol yihiin. Sidaa haddaan idiin sheegnay, maanta dagaalkii bilowday Somaliland ay soo qaaday oo markii hore ay ku gacan sarraysay, laakiin markii dambena dhulka lala tumay, baabuurta laga qabsaday, Ilaa iyo hadda wax kala dhex galay maad ogtihiin? Taariikhda meeqa waay maanta? 22. Okay, 25-ka taqriiban aan dhahay, aan dhahna annaga 25-kii maxaa ka dhiman? 2 maalmood. 2 maalmood ay soo hormariyeen. Ma diidan tahay? Waaya, waxaa kaleetoo jirta ayaan dhoweyn, daawadayaal, dhegaystayaal, life ma idinku sheegnay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo oo macnihii hadli doona sida la filaayo maalmaha soo aadan? War maantay Fahad Yaasiin qormo ma ku soo hadlay? Sheega dee. Fahad Yaasiin hadduu soo hadlay, Farmaajo uu hadlay waay, moogta waay. Waxaan idiin sheegay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed way shireen, wayna heshiiyeen. Bal Xasan Cali Khayre ayaa xataa heshiiska qayb ka noqday. Fahad Yaasiin qormadiisu maantay Sheekh Shariif ma ku difaacay? Sheega dee. Adaabara waaye, adaabara waayey, boogii lagu sii beydkiina ku oy, bajeela la'aanta beydkiina ku oy. Waayahay, waayahay, ma idiin sheegnay? Haddii aad xaqiir aydan ahayn waad qiraysaan, haddii xaqiir aad tihiinna waxaa weeye waad inkirtamaysaan. Laakiin biyo dhul yaalla kuwa baddaa ka culus ee baxarka weyn iigu salaamo wey, wax la qari kara maahan. Qorax soo baxdayna baabacda laguma celin karo, laguma qarin karo. Macnihi waxaan hore aan u sheegnay annaga, Ilaahay baana ogeysiiyey. Laakiin kelmaddan sheega dee, dad baa waxay soo codsadeen, macallinow dhaaf kelmaddan, waa kaa codsanaynaa, daawadayaashaadaan nahay. Waxay ugu dhaheen sheega dee, macnihi dadka way dhibsadeene ka dhaafay dheheen. Ma iyagaa dhibsaday? Iima sheegin, laakiin dadkaa dhibsadaye iska dhaafay ugu dheheen. Marka ma daayaa walaalayaal, mise dadkaasi iyagaa dhibsadayba, dadkaa dhibsadayna ay macnihii waxay ka dhiganayeen murmursiye miya? I don't know. Warkayaan hore u gelaynaa. Puntland shacabka deganow, cawada waa laydin showrayaa, idinkuna waxba qarin mayno. Xabad baa laydiin soo wadaa, wallaahi inaa qaxdaan baa la doonayaa, waxba idin qarin maayo. Ganacsigan 25-kan sano negida aa hesheen waxaa weeye badda in la idinku daraa la doonayaa. Ama iga rumaysta ama iga beenaysta, it's up to you. Laakiin sheegis baan leenahay, waa la idin showraayaa, waa la idin shiraayaa. Waxaa la rabaa in la tirtiro reer Puntland iyaguna. Allahuma ballaqtu. Waxaan u gelaynaa marka warkeenna caadiga ah. Warkeenna caadiga ah, magaalada Baydhaba ugu culus. Baydhaba way culus tahay. Haddaan qoslo waad iska fahmi ka dhahan, fasiraad uma baahno. Hadha hadha, magaalada Baydhabo tala uraysaa taalla, talo uraysaa taalla. Hadda madaxaa la iskula jiraa. Xalay waxaa lagu kala seexday Abdicasiis Lafta Gareen iyo xildhibaanada oo yidhi waxaa nooma cunto maayaan, jiritaankeen oo dhan ayaan degaynaa innagu, xaggeen degi doonnaa, xaggeen ka talin doonnaa? Xalay sidaasaa lagu kala hoyday. Sidoo kale guddoonka baarlamaanka waxaana ummadda Soomaaliyeed looma qaadi karuu yidhi, wixii awowayaasheenna iyo aabbayaasheenna ay usoo dagaalameen, haddaan nahay Digil Miriflena annaga aaraareediina aan usoo dagaalanay ma qaadi karno. Laakiin waxba waxbaa ka dambeeyey. Yaxaasba yaxaaska ka weyn ma ahayd heestii reer Xamarka ah?
Ninkii Aadan Madoobe ahaa boorso lacag ah ayuu maantay ka qaaday magaalada Muqdisho. Waxa uu ka degay magaalada Baydhabo. Almost markay ugu yar tahay adduun dhan $3 milyan buu qaaday markay ugu yar tahay waay. Xasan Sheekh Maxamuud baa u dhiibay. Aadan iyo dadkiisu ma kala liitaanba, waa Digil Miriflaha. Beesada markuu arkay, nebigu wuxuu yidhi: "Carab anaa ka dhashay, yaan loo gefin, u gefi mayno," calayhi salaatu wasalaam. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Carab wareeray daana daana ayuu dheelaa, daana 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 daana." Daraad waxaan kuu sheegay Aadan Madoobe 300,000 inuu ku salaamay Xasan Sheekh, 600,000na waa ballanqaadkaagii la yidhi marka barnaamijkan aad meel marisid. 300,000 marka la siiyey oo salaan looga dhigay, tani waa salaan keliya la yidhi, Aadan dabkiyaa ka dhumay. Ma cir baan joogaa, ma dhul baan joogaa? Waxaa ka soo baxay luuqad adduunka weligeed aan laga maqlin. Islaan hadda macnihii inay dhimatay, inay noosha aanan ogeyn, oo Soomaaliya qamri cabi jirtay, waana waayeel. Markay qamriga cabto, luuqad waxaa ka soo go'aysaa Jarmal casri ah ay dhehe, macnihii luuqad adduunyada aan la maqlin aa ka imaanaysa. Marka Aadan Madoobe luuqad dunida aan laga maqal, 300 marka salaan waay la yidhi, luuqad adduunka aan lagu maqlinuu markii ku hadlay. Madaxweyne, adiga waana wereerisay, uu yidhi. Horta oday uu kambaruursaday, uu kacay, uu kufay. Wuu weerar ada madaxweyne, madaxweyne, wallahi adiga shukran aa tahay, shukran af carabi. Af carabi goormuu iska dhaafay Xasan Sheekh? Maalintii buldaan socday. Madaxweyne, adiga shukran aa tahay. Xasan wuu fiishay, ishaafalato waay uurkaa dabato. Ninkan 300dii muusaa ku noqday ahaa. Haddana ogow yiri, 600 oo ballanqaada haddii aa meel marisid, 600 ahaa dhiig dhuusaa ka fakatay Sheekh Aadan Madoobe. War Aadanow, maxaa kugu dhacay? Ani bahashaan watan way idilaysaa, yiri, tan beesada. Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Raalli ahaada, qosolka badan dambi waay. Dhuusaa ka fakatay. Ninkiia waxaa gacanta laga saaray malaayiin dollar, isagoo Baydhabo ka degayuus arkay, uma qorshaysnayn. Dig Baydhabuu joogaa maanta. Waayahay, telefishinka iyo idaacadaha Baydhabo, Lafta Gareen iyo dowladdiisii waxay meelaha soo dhigaan hadda waxaan ka hadlaynaa la dagaalanka argagixisada, fatahaadaha wax ka qabadkooda, arrimo noocaasa. Waxaasi been waayo, wax kama jiraan. Seminaara heblaaye loo qabtay, waxaasi iska ilow adiga. Meeshaasi waxaa loo tegey Aadan Madoobe. Markii uu tegey Lafta Gareen uu ku degay jaamaca hore u tashkiiliyey oo Imaaraadka wixii dhaqaalo loogu talagalay oo dhan ciidamada isaga wakiil looga dhigay. Waa waxa Habargidir ay kula dagaashan tahay iyo Abgaal, oo waxay leeyihiin ninkan Imaaraad sidee buu dhaqaalaha dhan ugu aamini karaa ciidamada? Saa awgeed marka Lafta Gareen waa la isugu tegey. Dee cadaadiskii xalay aan kuu sharaxayna wuu jiray oo dhanka Etoobiya ah. Lafta Gareen waxaa lagu yidhi malaayiin dollar, adna malaayiin dollar, adna malaayiin dollar. Xildhibaanada keligood 77da Aadan Madoobe lagu daray 3 milyan in loo qaybiyo oo dollar. Dhag dhag dhag, 3 milyan oo dollar, 3 milyan divide by, hadda xisaabta soo qora, by 77, Aadan Madoobe ka reeb, 76, 76 xildhibaan Aadan Madoobe marka laga reebo weeye statekaasi, mid kasta 3 milyan oo dollar u qaybi 76. Marka qalin iyo buuq qaado, xisaabtana iisoo gudbi intaan live ku jiro. 3 milyan waxaad u qaybisaa oo dollar 76 qofood u qaybi, qof walba imisuu heli karaa? Soo sheeg, sabuuradda kusoo sheeg. Lacagta keliya xildhibaanada loogu talagalay ee Aadan Madoobe inuu qaybiye ay tahay waa 3 milyan oo dollar. Sheerka Aadan Madoobe la siinaayo 5 milyan waaye, dhadh dhadh dhadh, macnihii ku dhowaad. Lafta Gareen isagana 5 milyan kama yara sida la sheegay oo la qiyaasay. Marka lacag baa la isku daamdaaminaya, laakiin lacag badan maan marka loo fiiriyo khayraadka dhulkan uu leeyahay. Si kastoy ahaataba, Lafta Gareen dhinacyadaa laga maray, waxaa lagu yidhi waxaan niyo aan iska fududayno hawshaan aan galno. Yidhi Aadan Madoobe, habe ila degtee dumar iyo jacayl dib ma uga haraa? War jaaniskaana soo maray, waxaa weeye ninkaana aan la shaqaysanno, Lafta Xasan Sheekh nafsadiisii iyo dam alqushaash aan la shaqaysanno, maxaa naga ba'aya? Qaraxyaha noo keenaanu haddii dadka ay baaba'ayaan maxaa naga gala annaga? Hadday xumaato waxaa weeye dibaddaan aadaynaa. Aadan Madoobe Holland uu soo saansaday, Lafta Gareen Turkiyu degan yahay. Maxaa adi inta maxaa kaa yaalla? Maya, maxaa adiga waxay baaba'ay ha baaba'e. Digil Mirifle horey nin walba waxaa kusoo aadaysa meeqaa? $39,473. Lacag badan ma ahan, laakiin ninkaan haysanin way la badan tahay. Wax badan maahan, waa 40,000 oo dollar oo wax yar dhiman, lacag badan maahan. Waayo, si kastoo ay ahaataba Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe ugu dambayntii way israaceen. Waxay yidhaahdeen Damuljadiid aan la shaqaysano xildhibaanow, labadan xisbi aan meel marino, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenna dalka ha yeesho, dastuurkan meeshii la rabaa lagala dhaxo, hawshaan sidaasa lagu dhameeyo. Xildhibaanadii Digil iyo Mirifle iyo inta la degan 77da way qaybsameen. Arrinkaasi dood culusaa ka dhalatay. Dhowr iyo toban qofood waxay yidhaahdeen hala meel mariyo, 20 ma gaaraan. 50 iyo dhowr waxay yidhaahdeen adiga lixdameeyo, waxaanu wax noo cuntama ma ahan, abkeenna iyo isirkeenna iyo jiritaankeenna iyo Soomaali oo indhaha nagu hayso hiiladii ay naga sugaayeen. Te ma arkayse, teenina waa gabnay, tii Soomaaliyeedna waa gabnay, in nalalaayeel naloo qaatay. Nimayow, lacagi waa qaadasho, codkana waa halkiisa in la dhigaa. Ma ka dhignaa? Salaad Cali Jeelle sunnihii uu baneeyey ma samaynaa? Lacagtaan intaan qaadano, Xasan Sheekh Maxamuud nagama xoog badnee, Lafta Gareenow, adigii Aadan Madoobe, ma dhahnaa Xasan inta kusoo fadhiiso, muxuu qaadi karaa? Lacagtaana waa lacag ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, dhididkiisii ma ahan, warshadii barafka lacag uu ka soo shaqeeyey ma ahan, islaantiisii shidaalka iibin jirtay oo hadda astaanta milatariga loo dhiibay, yacni lacag ay soo shaqaysay ma ahan, waa hantidii ummadda Soomaaliyeed. Ruxaan Wax soo uraayo weeye, ma ka joogsannaa? Goroddaa la isgeliyey, waxaa la yidhi waxba yaynan doodine, codka aan ku kala baxno, waan codaynaynaa caawa. Baydhabo caawa doorashaa ka jirta, marka sanduuqaan dhigaynaa. Ha 77-da Aadan Madoobe uu ku jiro, ma arkayse, madaxweyne Lafta Gareen, dhammaan meeshaa la fadhiisan, xildhibaanadu labay u safan. Yaa ogol in dastuurkan la meel mariyo, hindisaha Xasan Sheekh Maxamuud waddanka dictaatoriyadda uu ku gelinaayo, Soomaali lagu baabi'inaayo, dalka lagu xaraashayo? Yaa ogol? Annaga. Inta fadhiista, sanduuqiina la imaada. Yaa diidan in Digil iyo Mirifle la baabi'iyo, dowladnimadeena la baabi'iyo, annagoo hadda madaxa kor usoo qaadnay Soomaaliya? Macnihii yaa diidan in la xaraasho, in dalkan, ma arkayse, dictaatoriyad loo dhiibay? Yaa diidan? Annaga. Sanduuq la imaada cawada. Marka magaalada Baydhabo waxaa loo madlan yahay meesha ay ku shiraayaan in, ma arkayse, loo codeeyo. Halkii loo bato ayaa la raacayaa baa layidhi. Haddii loo codeeyo waxaan uma codaynayno, mana ogolin, ma ogolin baa la qaadan. Haddii la yidhaahdo waan ogolnahayna, yaa waa ku wada jirnaa doonta ha degtee, taasaa la qaadan. Sidiiyaa muranka lagu soo gebagabeeyey. Waxaanu dhowri doonnaa caawa natiijada ka soo baxda haddii codayntaasi ay ka dhacdo magaalada Baydhabo. Marka markaan eegay, haddii aysan ka noqon Digil iyo Mirifle, waxa la yidhahda Digil iyo Mirifle ma jiri doono. Fursaddii ugu dambeysay maanta iyagoo og bay limban doonaan halista. Lugahan meel lala istaaginna marbay halis limbadaan. $40,000 ku bedelo gumaysi iyo adigoo lagu tirtira wey. Caawa waxay taagan tahay yaa maali jirayey, laakiin Ilaahay waxaa mahaddiisa Lafta Gareenka, Aadan Madoobaha iyo 77-da xildhibaan Aadan Madoobe uu ku jiro, shanta qaaradood inay naga daawanayaan, ay ka dheragsan yihiin. Haddii labada option waddadan hadday qaadaanna, in ay tirtirmaayaan, inaysan jiri doonin, in berri kasaa dambana Xasan Sheekh Maxamuud Lafta Gareenka nafsadiisi Baydhabo uu ku qarxin doono. Markaas kadibna Xasan uu dhihi doono "Fuck off." Xasan Sheekh Maxamuud weji male, waa taqaanaan, lama aamini karo, heshiisla lama geli karo. Hadda ma fahmaysaa? Waa kan hadda xalay London madaxweyne ku-xigeen ka raadinayay Isaaq. Waa tii Isaaqa uu la kulmay xalay, uu ahaa Muuse Biixi ha ogolaado madaxweyne ku-xigeenka inaan ka dhigo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dagaalka maanta lasoo qaaday meeshaasuu daba joogaa. Labada xisbi ee la raba dalka in laga hirgeliyana waxaa weeye Isaaq iyo Hawiye waay. Waxa ay ka dhigan tahay haddii baarlamanka arrintan ay meel mariyaan, dalka Soomaaliya in ay u talin doonaan Isaaq iyo Hawiye, oo haddaba macnihii Shabaabka shuraako ku ah. Shabaabka Soomaaliya cidda hogaameysaa waa Isaaq iyo Hawiye waay. Macnihii dowladda duurka joogta ee Soomaaliya Hawiye Isaaqa u taliya. Marka dowladdii kale ee macnihii magaalada joogtayna de hadday gacanta ku dhigi rabaan. Hadday gacanta ku dhigaan, Digil iyo Mirifle iyo dhulkiisii wuu ahaaday.